Sheekh Axmed Cabdisamad, Allah yaxfadu, isaguna waxaa la weydiiyey su-aal sariix ah oo waxaa lagu yidhi, taariikh buuna ka sheekeynayay. Qofku markuu asagu waxaasaan aaminsanahay leeyahay, markuu taariikh dhacday kasoo sheekeynaya, labay kala tahay. Taariikhihii xarakaadka islaamiga iyo ururadiimeedku ka sheekeynayay. Marka waxaa lagu yidhi, waxaa laydinku eedaynayaa haddaa itixaad tihiin inaad xugun doonayseen. Marka wuxuu yidhi, waa sax, annaga keliya maaha buy, ururdiimeedkao dhan ba waxaa loo sameeyey in dowlad lagu raadiyo, dowladahan meesha la joogana laga saaro, dowladna lagu raadiyo. Ka hadlinba yabiyo tabliiqa ama wadaadadan kaleo hadda salafiyiinta sheeganaya le kitaabada iyo cilmiga ha layska akriyo, masaajida hala akriyo, dowladaha iyo waxayaan la aadin, ka hadlima yabiyo. Laakiin inta kale maxay isku waafaqsan yihiin? Qodobkaas waa qodob mujmacu caleyhi agtooda weli. Markaasu wuxuu sii raacay, waa nin dhiifoon oo hadda ictisaamkii waxa weeye dowladii iyo ayaantan hala aadaday waa yareeyeen moogta. Xukunka mas'alada waa baabkeedu leeyahay, laakiin wuxuu leeyahay ninkii hawshu inta ku badatay, hawlihii ururdiimeedka loo sameeyey dacwo keliya maaha buu leeyahay, waxaa loo sameeyey in dowladda lagu gaaro, soo maaha? Ninkii hawshu inta ku badatay iska yareeyey oo hawladii dowladda iyo wax iska reereebay, dee asagu meesheeda wey.
Itixaad xukun doon baad ahaydeen, warkaas ka war.
De waaba xaqiiqa, waxaanba kugu iri itixaad keliya maaha, aljamaacaat alislaamiya oo caalam alislaami laga dhisay. Anu ka hadlamayo dee tabliiq iyo dad aan dadka saas oo kale u dhaqmaya ama jaamacaadkan hadda dib ka soo baxay oo magaca salafiyada wata oo dee kitaabaan akhriyayna keliya oo nimanka xukunka haysta ha loo daayo keliya taagan ma ahayne. Dowlad islaamka ku shaqaysa oo dadka ku maamusha, dunidana kula macaamisha in la dhisaa jaamacooyinka loo wada dhisay asal ahaan. Dee ninkii hadhow intuu khaati istaagay shaqadii iska khafiifiye waa yeelkii.
Laakiin asalka annagu marxalad ka hadlama, diintu kama hadasho waktigan hadda la joogay, wakti hebel iyo isma bedeshay, laakiin asal baa la dhisaa. Ma banaan tahay mise ma banaana in dowlad loo samaysto? Mar hadday banaan tahay, adigu inaad tiraa waktigu saamixi mayo, waa laga gudbay, lama gaarin, waa isku kala duwanaan karnaa, waa ku kala aragti duwanaan karnaa, soo ma? Annagoo hadda wada soconna, hadday salaadi soo gasho oon qiblada isku qabanno, qibladaan isku qabanno, asalkeedu ma salaadii baan isku haynaa in la tukado? Horta salaadii baa soo gashay, annagoo meel cidlaa marayna, saa waxaa tiri qibladii may maqlay, halkaasay jirtaa dhabarkaa dhabarkeenna ah. Anna waxaan ku maya, halkaa wajahadda meelaan ahayn la aadi mayo. Nin kalena wuxuu yidhi bidixda meelaan midigta, ninba meel buu loo tukanaya. Horta ma salaadii baan isku haynaa mise waxaan isku haynaa jihadii? Jihadii baa la isku haya. Marba haddii marka jihada laysku hayo, dee waa shareecadu waxay ogolaatay inaan ku kala aragti duwanaano. Waxa la yahay nima meeshiisa u tukado, soo maha? Kulligiinna waa tukateen. Nin nin ku xiranaya male, nin nin ku xiranaya male. Adigu waxaa u tukanaysaa halkaa dhabarka, anigu waxaan u tukanaya halkaa wajahada, kii bidixishay bidix, kii midigta. Tan markaa wixii ka baxsan asalka ah in dowladahan loo samaysto in diin lagu gaaro, in xugun lagu gaaro, in loo samaysto ururdiimeedka in xugun lagu gaaro, arrinkaa isagaahi waa arrin ay xisbiyiintu sheegeen. Si gaara ururweynaha Ikhwaanulmuslimiin, tusaale cad baan hadda idin siinay. Ururweynaha Ikhwaanulmuslimiin oo Sheekh Umalna difaac hadalkiisa ku badnaa, doctoorku laftirkiisa uu lahaa waa nalku haystaa, inaanaan ka hadlin baa nalku haystaa, oo arrinka isagaahi aan ka hadli doono in lagu haystayo in kale iyo inay iyagu aysa ka hadlin, inay ka hadlaan iyo waxa waa waadix sooma inuu diin doonayo urur wax marka banaanka iska yaala. Horta waxaa la min almustaxiili tawdiix alwaadix. Wax cad haddii caddee lagu yiraahdo, maogtahay, wax adag baa lagu dira. Leerkaa cad caddee haddii lagu yiraahdo, waa takliifu maa laa yutaaq baa lagu diray, soo ma? Urur marka inay doonayaan wey bay qabaan. Sheekh Umal la wadaga arkaya, dee salafiyiintu ba ku dhaleecaynaya, wuxuu leeyahay wadaadadii bay u diidan yihiin. Intaa markaa halkaa ka soo baxday, ayagu maxay dheheen? Cilmi baaristii labada sana ahay, cilmi baaristu waxay odhanaysaa shuruud adag bay horta kusoo xiraysaa inshaau xisbin jadiid. Marka in xisbi jadiida ninkii raba inuu furto ama sideesaba xisbiga bannaan shuruuddiis bay sheegayaan. Shardiga koowaad marka waa ka goodayaa caqaa'id baatila iyo waxaasay ka hadlayaan. Shardiga saddexaad, ururka an yakuuna siyaasiyan, ururku hadduu siyaasi yahay, mabniyan ku dhisan cala tataluci inuu hanqaltaagayo lilxukmi xugun iyo wari'aasati madaxtinimo iyo watasaduri u horumarida liimaarati hogaan, fahada laa yajuus aslan, fahada laa yajuusu aslan. Sheekh Umal ha maqlo.
Yani raggii uu lahaa waa muftiyaal oo dee cilmi baaris bay sameeyeen. Maxaa u soo baxday? Ururka haddii diin lagu raadinayo, xukun lagu raadinayo, urur diineedku laa yajuuzu, laa yajuuzu keliya xataa maaha. Waa maxay? Aslan gebi ahaanba, gebiga sideeda banaanba ma banaana wey. Sabab waa maxay? Limaa fiihi waxa ku dhex sugan. Markan salafiyiin bay noqdeen qaxaaxa, waxay noqdeen jaamiyo jadiidiye ah oo madaakhile ah bay noqdeen. Maxay yidhaahdeen? Limaa fiihi waxa ku dhex sugan oo min atafriiqi kala geyn ah bayna almuslimiin baa ka dhalanaysa bi muslimiinta baa ururkaas loo kala geyn, waalkhuruuju in lagu baxo cala alaimati madaxda iyo walxukaami xukaamta in lagu baxo. Wa fiihi waxaa ku dhex sugan, fiihi hada damiirka waxaad u celinaysa, xagee u celinaysa? Xisbiga siyaasiga ifsaadun fi lardi, dhulka in la fasaadin haaliban waa basaaba bisinka yaasiinka waaya. Warkaasoo warcad maaha. Maxay dhaheen? An yakuuna siyaasiyan mabniyan cala ataطaluci lilxukmi walri'aasati waltasaduri lilimaara, fahada laa yajuuz asla lima fiihi wax ku dhex sugan darteed oo min atafriiqi kala geen bayna almuslimiina walkhuruuji in lagu baxo cala alaimati walxukaam. Wa fiihi waxaa ku sugan ifsaadun fi lardi haaliba. Markaasay sii wadeen, markaasay xataa waxay diideen xisbiyada mucaaradka caadiga, kuwa xisbiyada mucaaradka aan diiniga ahayn, siyaasiga baxtiga ah, ilaa urur diimeed siyaasiya bay diidanayeen. Kuwii kaloo mucaaradada ahna waa raaciyeen. Waxay yidhahdeen: walamru asiyaasiyu, talada siyaasiga oo lilmuslimiina muslimiinta u sugan, yajibu waxa waajiba an yakuuna inuu yahay muwaxadan, inuu midaysan yahay, wa an yakuuna lahum amiirun waaxid, waa inay hal madaxweyne leeyihiin. Walaa yajuusu ma banaana inshaau maa yusamaa wax in la sameeyo waxa lagu magacaabo biaxzaabi almucaarada, xisbiyada mucaaradka ah in la furaahay. Maxay yidhaahdeen? Sharciyan ma banaana. Dee laa yajuusu aan ay ka hadlayaan dee waa sharciyan, laakiin xukunkiisa sharcigaa bay ka hadlayaan oo kitaabka magaciisa waxa la ataxasub xaqiiqatu wa xukmuhu waa sharcan wey. Xukun caqliya iyo mid curfiya midna ka hadlamayaan. Iyo maxay ka hadlayaan? Alxukmu asharciyu waay. Qaala liana dalika arrinkaas oo in xisbiyo siyaasiya la furto mukhaalafatun waa khilaafid linusuusi, nusuus baa la khilaafaya, alaamirati dadka faraysay biaacati waliy alamri, waliyulamriga in la ateeco, wa naseexatihi in loo naseexeeyo, wa tafriiqun waa kala geyn bayna almuslimiina muslimiinta la kala geynayo, wa taqliidun waa qallidasho lilkaafiriina gaalo la qallidanayo. Warkaasoo warcad maaha, meel cad sooma ay dhigin yaa waaya ma banaana soo maha, waa xaaraan. Xaggee buu gaarsiisan yahi xurmada? Xaggee buu ka gaarsiisan yahi? Ma kufriba, ma bidca, ma fisqiba samayntiisu? Doctor waxaa inooga jawaabaya Doctor Faysal oo doctorada ragga kitaabka maaragtay cilmi baarista sameeye ka mid a, ragga cilmi baarista sameeye ka mid ah baa wuxuu leeyahay ilaa waadan beerka u dhiman xisbiga nooca mamnuuca ah buu sheegayay. Muxuu tacriifinayaa xisbiga hee midka xaaraanta ee mamnuuca? Marka wuxuu yidhi: hiya qiyaamu jamaacatin, jamaaca waa inay qumto, mukhaalifatin khilaafsan limuctaqadi libacdi muctaqadi ahli sunnati waljamaca. Ururada aan banaanayn buu tirinaya. Waxaa ka mid ah jamaaco khilaafsan muctaqadka ahlisunnati waljamaca, watakataluu calayhi warabatuu alwalaa'a walbaraa'a calaa amrin lam yarbithu shaaricu. Waa garta, kuwaas waa qolada halkaa geeya. Aw itacasub shadiidi lihada aljamaca, jamaacadu hadday rabto muctaqadkii salafkooda ha saxnaadee, laakiin tacasub daran haddii loo sameeyana muxuu noqonayaa? Xaaraan. Qaabkee? Bixaysu yudalilu jumhuura alummati, ummadda badankeedu baadiyeynaya. Aw lahu, markaasuu yidhi markaa kale, aw lahu garadun siyaasiyun, xisbiga hadduu leeyahay qarad ulajeed siyaasi ah, hadaf siyaasi ah hadduu leeyahay oo uu rabo inuu xil qabto, muxuu noqonaya? Xisbi aan banaanayn. Qaala muxuu yahay marka? Wahuwa almunaafasatu in loo tartamo weeye lilwusuuli gaarid ilaa kursiyi xukmi maca atasaturi biddiin, iyadoo diin lagu soo gabanayo, iyadoo diin lagu soo gabanayo in maxay la isku dayo in xukunka la gaaro. Xisbigaas buu manciyey doctoorka diiniga, bidcana waa ku sheegay. Adiladii iyaga laftirkooda tabdiicin baa ka muuqatay inuu bidcay mukhaalifa, wuxuu khilaafsan yahay waa tafriiq lima fiihi min atafriiqi bayna almuslimiin walkhuruuji cala alamati walxukaam baa ku jira. Waa khawaarijnimo ay aaminsan yihiin. Waayo hadalka doctoorku cajaladihiisii la oran jiray idaa curifa asababu batala alcajab, cajalada ama xalqada lixaad min asilsilati athaaniya, qeybta labaad, qismiga masaa'il uu bixiyey, daqiiqada shan iyo shanaad iyo 15 sakin, waa bilow shanaad iyo maxay 15 sakin wey.
Suurada koowaad ee aanu isku waafaqsannahay waa qiyaamu jamaacati ama xukmu qiyaami jamaacatin مخالفة لبعض معتقد أهل السنة والجماعة وتكتلوا عليه وربطوا الولاء والبراء على أمر لم يربطه الشارع أو التعصب الشديد لهذه الجماعة بحيث يضلل جمهور الأمة أو له غرض سياسي وهو المنافسة للوصول إلى كرسي الحكم مع التستر بالدين. Suuradaa waan isku waafaqsannahay inay tahay suuro aan sax ahayn oo mukhaalifa licaqiidati ahli sunna waljamaca. Waa maxay suuradu? Waa urur in la sameeyo, urur diimeed kaas oo khilaafsan caqiidadii Ahlusunna Waljamaaca wax ka mid a, arrinkaana ku kulmay oo ku tajamucay. Yacni waxaa ku sugan mukhaalafa caqadiya min caqiidati ahli sunna waljamaaca, ama xisbigan ama jamaacadan ama takatulkan ayaa waxaa lagu xidhay walaa iyo baraa Ilaahayo rasuulkiisu aanay ku xidhin calayhi salaatu wasalaam, ama tacasub shadiid ah, bayna qowseyn shadiid ah, tayaarkan ama jamaacadan ama ururkan loo tacasubayo ilaa uu xaalku la gaadhayo in ummadda inta kale la tadliilinayo oo dalaal lagu xukumayo. Ama xisbigan wuxuu u dhisan yahayba ama ururkan ama jamaacadan u dhisan tahay siyaasadda iyo in kursiga xukunka la gaadho oo lagula tartamo siyaasiyiinta kale ee iyagu muslimiinta ah, laakiin waddadan siyaasadda u maray kaa lala tartamo. Suurada noocaasa ee marka la isku celiyana laba suuro kala yeelanaysa, sida aynu caddayn doonno, mar kalena suuro isku noqon karaysa, tafaasiilna yeelanaysa. Suurada noocaasi isaguna wuu ogyahay, anna waan ogahay, aniguna ma aaminsani inay saxsan tahay. Jamaaco noocaasa haddii la helo, magacay doonta ha la baxdo, ama taxasub ku magacow, ama tafaruq ku magacow, ama takatul ku magacow, ama tandiim ku magacow, wax kasta oo lagu magacaabo, magacu laa yugayir alxaqiiqa. Hadday xaqiiqadoodu sidaa ay tahay oo ah inay caqiidadii Ahlusunna Waljamaaca ay khilaafsan yihiin, ama walaa walbaraa lagu xidhayo, ama tacasub shadiida loo tacasubayo iyadoo ummadda inteedii kale la baadiyeynayo, ama ahdaaf siyaasiya oo kursi lagu gaadhayo, waxaasoo dhan isku soo wada daro, arrin saxa ma aha. Aniguna ma aaminsani. Cidda noo tiirisa aniga ama walaalada majlisulcilmiga waa cid ku gaftay oo aan doonayn xaqiiqada inay ogaato. Taasi waa suuro. Suurada haddaba noocaasi, dadka maanta mas'aladan ka hadlaya markay doonayaan cid tashwiihiyaan, waxay odhanayaan wuxuu ku yeedhaa ama banneeyey taxasub, iyagoo uga jeeda taxasubka kaa aynu suuraynay. Haddii suuradu ay taa tahay, annagu kumana yeedhno, weliba anaa iska hadlaya, kuma yeedho, mana aaminsani inay bannaan tahay. Bal ee sidaan sheegi doono waa tafaruqii, waxaanay saalix u tahay in loo deliishado nusuusta nahiyeysa tafaruqa, nahiyeysa ee Shaatibina uu tilmaami doono inuu qofku min ahliliftiraaq ku noqonayo. Idan waxaan filaya suuradaasi inay caddahay iyo waxaan ka aaminsanahay.
Marka mar haddii tacriifkii xisbigaa isku diideen oo maa yajuusu fiihi wamaa laa yajuusna aad isku diideen, oo xisbi siyaasiyo diiniya in la samaysto ay Sheekh Umal banaynayo, Ictisaamna ay banaynayaan, idinkuna aad diidan tihiin, waxa aad ku difaacaysaan oo aad kula safan tihiin muxuu yahay? Waxaa ku difaacaysaan, kula safan tihiin, annagaaba isaga dhow, annaga maana difaacdaan walaalayaalo, ilaa masaa'ilkan waan ku wada soconnaayo. Waaya urur diiniya, urur diini ah ma lagu dooni karaa waxa la yidhaahdo, ma lagu dooni karaa urur diini ah, ma geli karaa siyaasadda oo waxa la yidhaahdo xukunka ma u tartami karaa? Ma u tartami karaa? Sheekh Umar wuxuu ka leeyahay, isagoo salafiyiinta eedaynaya oo su-aal weydiinaya, su-aal buu weydiinaya, su-aashaanina waa su-aal annaga iyo doctorada noo wada taal. Wuxuu leeyahay nidaamkiibaa afgembiyeysa, wuxuu yidhi day nidaamkiibaad afgembiyeysaan, nidaamkiibaa lala wareegayaa, wadaadkan hawshuu u socdaahi wixii jiray buu bedelayaa. Mar kale la leeyahay haddiiba nidaam Nidaamka waddanka ka jira saas wuxuu leeyahay, haddiiba nidaamka waddanka ka jiraahi uu ogol yahay wadaadku inuu doorasho geli karo, qodobkaas waa muhim. Wuxuu leeyahay dowladdii baa ii ogol buu leeyahay. Yani waxaa leeyahay wadaadow, war diinta aan ugu soo gabanaysaan, xukunkaad ku raadinaysaan joojiya, dowladdii baaba ii ogol buu leeyahay. Dee dowladdu ii ogolaato doorasho aan geli karo oo nidaamka iyo madaxdiiba u ogol yihiin inuu meeshaan uu ka qayb geli karo oo qayb ka noqdaan, maxaa diidaya? Ilaa haddii la yidhaahdo dowladdii ayadaa afgembinaysaan oo bedelaysaan, dowladdiina 4 sano, 5 sano, afartii sanaba iyo shantii sanaba waa la bedelaya, nin walbana waa u furan tahay inuu dhiilkiisa meesha soo gashado. Marka aniga dowladda aan afgembinayo oo ii diidan waxaan tee weeye, dowladda aan ku baxayo tee weeye, dowladda aan khilaafayo tee weeye. Saaxa bannaan oo nin waliba miiskiisa dhiganayo, haddii la ii ogol yahay inaan miiskayga dhigto, aaway dowladdan afgembinayo iyo kursigan boobayo iyo ummadda aan waxeeda ka qaadanayo? Aaway? Yacni waaqic kale weeye, yacni waaqic kale ayaa laga hadlaya. Cajalada lixaad, 32, cajaladiisa Almanhaj bayn almanhaj asalafi waa.
Waxaa kaloo su'aal kale ah, nidaamkii baad afgembinayseene, nidaamkii baa lala wareeghaye, wadaadkani muxuu ahay hawsha u socdaay, wixii jiray buu bedelayaa marka la leeyahay. Haddiiba nidaamka waddanka ka jiraba ogol yahay wadaadku inuu doorasho geli karo, oo nidaamkii madaxdiiba u ogol yihiin inuu meesha ka soo muxuu ahay uu qayb ka noqdo, ayadana maxaa diidaya? Ilaan haddii la yidhaahdo dowladdii ayaad afgembinaysaa ood beddelaysaa, dowladdani shantii beri af muxuu ahay afartii sano, shantii sanoba waa la beddelaa, nin walbana waa u furan tahay inuu muxuu ahay uu dhiilkiisa meesha soo gashado. Marka aniga dowladda aan afgembinaya ii diidan waxaan tee waaye, dowladda aan ku baxay tee waaye, dowladda aan khilaafaya tee waaye. Saaxo bannaanoo nin walba uu miiskiisa dhiganayo haddii la ii ogol yahay inaan miiskayga dhigto, aaway dowladdan afgembiyey, waxaan kursigaan boobay iyo ummaddan waxeeda ka qaatay aaway? Yacni waa waaqic kale waaye, waxaani waaqic kalea laga hadlaya, waaqican aan joognaba maba ahaba, waa hadallo meel kale ku saabsan, laakiin waaqican ma aha.
Sheikhu wuxuu marka su-aal naga weydiiyey: maxaa aniga ii diidaya inaan xisbi siyaasiya furto, inaan dowladdii waa ogoshahay afartii sano oo la isbedelaya, inaan u tartamo, inaan raadsada, maxaa ii diiday? Maa maxay waxaas? Doctoorada kuu diiday. Doctoorada waxay yidhahdeen walamru siyaasiyu, sheikhu umalow dhegeyso, walamru siyaasiyu, iyadoo doctooradana hays dhegeystaan, lilmuslimiina, muslimiinta, yajibu waxa waajiba an yakuuna muwaxidan, mid la mideeyey, wa an yakuuna lahum, waa inuu usugnaado amiirun waaxidun. Walaa yajuusu, ma banaana, inshaau maa shay in la sameeyo yusama biaxzaab almucaarada. Sheekh wuxuu leeyahay dowladdii baaba ogolaatay, haday dowladdu ogoshahay axzaab mucaarada hala furto, kursiga ha loo tartamo, ha la ordo, nin kasta waa dhiganaya, xataa suufi baaba u ordaya, daan anigu tegin iyagaaba tegaya, xisbiya furanaya, wax dhiba uma arko. Iyaguna waxay ma laa yajuuz, sabab liana dalika mukhaalafatun wey, mukhaalafa waa khilaafid linusuus alaamira bidaacati waliyi alamr wa nasiixatihi. Annaguna waliyulamrigu waxa lagu ateeca waa maxay? Waa fi lmacruuf. Hadduu xumaanku wax diintu diidan tahay, hadduu waliyulamrigu maxaa diidaya? Dee diintii baa diidan bay kuleeyihin. Diintu hadday diido ama weliyu amrigu hadduu ku amro waxay diintu diidan tahay, warka weliyu amriga raacaysaa mise waxay waxa weeye diinta raacaysa? Diinta raacaysa. Qaala wa tafriiqun bayna almuslimiin wey day wa taqliidun lilkaafiriin. Gaaladaa laga keenay in xisbiye mucaarada iyo waxaan shareecada islaamku ma taqaan. Yaa saa leh? Doctooradii baa leh. Qodobkaana marka waa maxay? Waa isku khilaafsantihiin. Masaa'ilkii marka ugu muhiimsanaaye laysku hayey oo xisbi ma la furi karaa, tacriifkiisa, xugun ma lagu raadin karaa, kulli xaggee bay la aadeen doctooradu? Yaa kula safan yihiin? Salafiyiinta kula safan yihiin. Ilaahay amarkii haddana ictisaamkay caashaqsan yihiin. War waa maxay caashaqaan nimayo? Maxaa kula socotaan? Ninkii saasaa u hadlaysaan, isagoo doctor saan u hadlayaa, bal maxaa kula socotaa? Yaa culliqtuhaa caradan waculliqat rajulan hayrii waculliqa ukhraa hayraha rajulu baan maqli jir. Culliqtuhaa caradan waculliqat rajulan hayrii waculliqa ukhraa hayraha rajulu. Marka qolaba qola caashaqday miya? Taasi waa wax la yaab leh. Waxaa kaloo la yidhahdaa caraftu hawaaha, caraftu hawaaha qabla an acrifa alhawa fasaadafa qalban khaaliyan fatamakana. Hawada intaana baran jacayl aan isbaran baan jacaylkeeda barta. Marka qalbi iska banaan buu inta helay oo wax kaloo hore ku ciriiraya aysan jirin buu iska degay. Wadaadada marka Waa un iska caashaqeen nimankan, kuma waafaqsana waxa ay sheegayeen. De haddii ay ayagu wax halkan ugu qoran aysan ictiqaadsanaynna ha soo sheegaan, hadday ka laabteen oo cilmi baarista cilmi baaris kale ka dambaysayna ha soo bixiyaan. Ilaa anagu cilmi baaristii hore ay doctoorada PhD da haystaa ay noo baareen baanu haynaaye, haddii aad mid kale haysaanna cilmi baarista soo saara nimayo gacal iyo yaal. Masalada kaloo xigta waxa weeye, waa boobsiinaya waxyaalaha kale waqtigu maadaama dheeraaday. Xukaamta muslimiinta Ictisaam waxay qabaan iyo dhalinyaradoodu, kuna arkaysaan dee baraha bulshada, inay ku jiraan kufri, gaalnimo inay ku jiraan, oo tashriica qawaaniin in la dejiyo, qawaaniin in la dejiyo gaalnimay u arkaan. Madaxdan ayaa hadda ka badbaaday inay qawaaniin dejiyaan. Dowlad Sacuudiya warkama hayo inay qawaaniin u degsan tahay, laakiin dee dowladaha maarata Ciro, madaxweyne Ciro, madaxweynaha Somaliland iyo Somalilandba ayaan hadda si gaara madaxweynaha u, laakiin Somaliland waxa u degan maxay? Dastuur bay leedahay. Puntland dastuur bay leedahay, Soomaaliya dastuur bay leedahay. Dastuurkana waxaa ku qoran mid kastaahi xeerka ciqaabtana in la aadayo, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed in la aadayo. Maxay marka in saa la sameeyo oo qawaaniin la qorto, maxay ictisaamku ka aaminsan yihiin? Doctoorku wuxuu lahaa manhajka, war manhajka hanal ku qiimeeyo, war manhajkoy, manhajka maaqan wuxuu kusoo arkay. Manhajka ba maxaa ku qoran? Manhajka ictisaamka maxaa ku qoran? Safxadiisa 29 maxaa ku qoran? Walxukmu bigayri ma anzala Allah bay ka hadlayaan. Alxukmu bigayri ma anzala goormuu gaalnimaye? Waxay labay u qaybiyeen: ima kufrun mukhrijun min almillati weeye bay dheheen, ka juxuudi xaqiyati xukmi illah, xukunka Alle inuu xaq yahay qofkii diiday iyo warasuuli waa gaal, waa runtood. Aw ictiqaadi ana xukma gayrihi axsanu wa akmalu minhu, xukunka ilahi iyo xukunka rasuulkiisa xukun aan ahayn inay ka fiican yihiin kana khayr badan yihin, waa runtood. Wa annahu musaawin lahu, inuu la siman yahay qofkii aamina kitaabka Ilaahay baa dastuur la siman yahay, waa gaal. Annahu mukhayarun fiihi, inuu ku raba samayn karo, waa isaguna waa sax. Qaaluu aw tashriicu alqawaaniin, qawaaniin in la jideeyo, alatii lam ya'dan biha Allah, alla uusan idmin, wa fatxi almaxaakimi laha, in maxkamada loo furo. Maxkamada de qawaaniin baa taal soo ma in loo furo, wailzaami linnaasi biha, dadkan la yidhahda maxkamadaha taga, qofkii maxkamadaha xukunkeeda ay soo saartana la waa mulzam, waa lagaa xukuma, ragbatan can xukmi illahi wa rasuulihi, saasay ku qoreen. Doctor Xasanna wuxuu inoo sheegayaa inaanay qabin inay xukaamtu, wuxuu leeyahay madaxweyne si gaara madaxweyne Somaliland buu soo qaatay, wuxuu yihi madaxweyne Cire waa muslim, wax gaalnimana kuma ogin.
Oo maanta xaalku marayo, bal haddii madaxweyne Cira muslim yahay ha soo istaagaan oo ha sheegaan, hawshuba ha dhammaatay. Marka waxaanu u nimi inaanu idhaahno waar waa muslim, hawshu ma dhammaanaysa. Waa ku celcelinaya waa muslim, Xasan Sheekhna waa muslim, Siciidani waa muslim, halkaa ka sii wad, waa muslimiin, gaalnimo kuma hayno.
Yani qawaaniintana iyagu laakiin waa ku og yihiin, waayo agtooda qawaaniinta waa maxay? Waa kufri. Adiguna waxaad leedahay kuma ogi, bimacnaa qawaaniintu agtaada kufri kama ah miya? Idan marka islama socotaan masalada, markaa iskulama socotaan. Waayahay, masalada labaad waxa weeye, wuxuu taqriiriyey Doctor Xasan, wuxuu taqriiriyey inay madaxdu taaca leeyihiin, walow uusan afka ku balballaarin oo is ilaalinayo, laakiin wuxuu maaragtay dowladda waa la shaqaynaa, dowladda waa wax isku celcelin. Arrinkaa isaga ahina Ictisaam ma qabaan madaxda hadda jirta inay taaca leeyihiin. Lama raba in la iskhaldo. Walaalayaal, waxa hadday diin yihiin run baa laga sheegaa. Ictisaam iyo dhalinyartooda miyaa aaminsan inuu Siisi muslim yahay oo Maxamed bin Zaayidka Imaaraadka haysta muslim yahay, Siisiga Masar, Maxamed bin Salmaan, Maxamed bin Zaayidka Masar Imaaraadka haysta, Maxamed bin Salmaanka Sacuudiga haysta, waxa la yidhaahdo kuwa dowladaha kala jooga inay muslimiin yihiin oo hogaamiyayaal muslimiina ay yihiin, miyaa Ictisaam aaminsan yihiin? Kasoo gudubama waxay aaminsan yihiin inaan lagu bixi karin oo taaca ay leeyihiin? Ma Ictisaam kale oo hadda cusub baa dhashay? Annagu waxaanu ogeyn Ictisaam iyo dee firaqda kaleba nimankaas u arka dawaaqiid, qaar ay leeyihiin kufaar ku caddaynayaan, qaar ay leeyihiin waxa la yidhaahdo ay sheegayaan inay yihiin niman waxa weeye calmaaniyiin ah, calmaaniyuun, dawaaqiid waa markay u roonaadaan, qaarna marka aysan u roonaan gaalo ku sheegaya, daaca aan shaqo ku lahayn, ku farxaya in la burburiyo.
Dhibka soo gaartaana ku farxaya, saasaana ogeyn. Madhabkii muntashirka kaasoo ahaa Doctor Xasan Cali Warsame inta iska soo fadhiista marka ma qabaan, waa been, waa been. War nimanka manhajka madhabka ahaa kaga ciyaaray. Siisi baa daaca leh, annaga eednay iyo waxaa la yidhaahdo iyo Maxamed bin Salmaan iyo ilaa hadda salafiyiinta waa lagu yidhahdaa waa culamaa suldaan, soo maa culamaa. Maxaan u qabanaa? Maxaan u qabanaa madaxda? Bal hala sheego, bal madaxda waxa aanu ka dheeri ka ah oo aan ahayn. War madaxdaasi inay dulmi samaynayaana daalimiin yihiin waa loo jeedaa, jaa'iriin inay yihiinna waa loo jeedaa, laakiin kutubta salafka waxaa noogu qoran: walaa nara alkhuruuja calaa a'immatina wa wulaati amrina wain jaaru. Haddaanu ahlu sunno nahay, ma aragno madaxdana in lagu baxo xataa hadday jaa'irin yihiin. Axaadiis baana ku dhisan. Taa un baa anu qodobka yow kaa wey. Wax kale oo aan dulmigoodana raalli ka ahayn, bal waa necebnahay dulmigooda, macaasiday samaynayaan baan necebnahay, laakiin waxa weeye usuul baa noo degan halkaan noo taal, wax kaloo aan samayn. Taa marka markaanu niri war madaxdan hadda caalamka iyo dowladahan u dhisan waa dowlado maaha islaamkii la rabay, islaamkii la rabay kuma dhaqmayaan, maaha inay saxan yihiin, laakiin qawaacid shareecaana dabartay oo ah sharka xukaamta bixid laguma soxo, wuu kasii daraya. Waaqiciina waa noo markhaati fura, waaqiciina waa noo markhaati fura. Intaas marka maxaan ku kasban? Waxaan ku kasbanay in la yidhahdo waxaa tihin culamaa salaatiin, duqaada kuwa difaaca islaamka, kuwa beteriga ka bixiya, kuwa suuxiya, kuwa legda, kuwa waxa kan la yidhaahdo afuufa mee baanu noqonay. Islaamka laleeyahy waa la seexseexiyey, waa ragga doonaya inay dowladaha la dareeraan. Hadda marka inta iska soo fadhiisto Doctor Xasan inuu yidhaahdo ictisaam baa qaba, nimankan ha joogaan oo madaxdooda ha ahaadaan oo yaan lagu bixin, ictisaam baa qabaahi. Warka isaga waxay la tahay in ictisaamka xataa yaayaaban yihiin, leeyihin war waxa anagu ma qabne, yaa ninkaan noo soo diray inay leeyihiin. Qodobka xiga waxa weeye xukunka dagaal ma looga ridan karaa madaxda? Arrinka isagaahi manhajka waxa la yidhaahdo ictisaam iyo ururadiimeedku waana qabi jireen in madaxda xukunka looga rito. Madaxda jaa'iriinta in lagu bixi karaana qaar ayaga ka mida waa tasriixiyeen, waana qabaan madaxda jaa'iriinta lagu bixi karo. Nimankaanina waxayba arkaanba xukaamta inay gaalnimo ku jirto lagu bixi karo. In dagaal lagu qabsado wadamada islaamkana ictisaam nimankii itixaadka ahaa waa qabeen. Markii dambe ay ictisaam noqdeenna oo markii ugu horreysay ictisaamka la dhisayey oo lagu dhisay Laascaanoodna, manhajkii halkaa ka soo baxay waa ku qornaa, jihaad baa ugu qornaa. Soomaaliya ay joogan yay ku jihaadayaan, xukaamta joogta weeye inay waddanka jihaad ku qabsadaan. Arrinkaa isagaahina arrin ay isku waafaqeen weeye waagii hore. Kadib markay xaaladdu kululaatay ictisaamka qaar haba ka noqdaanay. Sheekh Xasan Daahir Aweys baa taariikhdaa saa u sheegay. Ma aha Sheekh Xasan Daahir Aweys nooga sheekaynaya isagu wuxuu ictiqaadsan yahay ama ra'yi isaga gaar aha ama koox yare ay kula socotay. Wuxuu ka sheekaynayaa taariikh dhacday oo ah inay ictisaam itixaad inta shireen ay yidhaahdeen waddanka inaan kula wareegno xoog, oo lagu qoray manhajkooda uu ahaa in xoog waddanka lagu qabsado. Taariikhda buu ka sheekaynaya.
Waxa weeyaan xarakaadkan islaamiga ahi waxa weeyaan taariikh badanay soo mareen, laakiin inta aniga iyo asaguba aan ku wada jirnay, aniga asaguba inta aan ku wada jirnay waa 73-dii laga soo bilaabo. 73-dii dowladdii Maxamed Siyaad boo cadcad qabta aan xarako ma hadda magaceedii asalka ahaa waaba iska ilaawey oo laakiin aan maaragtay ahli isku naqaanay aan samayn. Maxaa looga jeeday? Waxaa looga jeeday dowladdaas ama tii hore cilmaaniga ahayd iyo tan bahalkii muxuu ahaa hadda shuucigaaba inaan ummaddii ka soo qabanno aan ku talagalno. Dhalinyaraan ahayn, soo ma jeedin? Dhalinyaraan ahayn, taasaan ku talagalnay. Yacni nooc kasta oo suuragelana aan ku samayn. Ciidanaan xataa ciidanaan ugu talagalnay. Yacni waxa weeyaan ciidankii xoogga dalka aan waxaan gashanay rag aan gashan. Wuu og yahay isaga, hadda ma xusuusta isagu inuu ku jiray, laakiin rag badana noogu jiray waagii takfiirkii. Marka waagii marka takfiirkaas labaad bahalkii maxay ahayd, 78-dii aa takfiir nagu dhacay. Takfiirkia marka wax naga kala daadi oo ciidankii iyo waxyaalo badan raggii galay iyo inay takfiirkii dartiis uga baxaan ayay keentay. Soo ma jeedi? Laakiin waa is abaabulno haddana waxa weeyaan Waxaan samaysanay Aljamaaca Alislaamiya, jamaaca la yidhahan samay, anigaa isagu aan ku wada jirno. Waa ka soo kacno 83-dii aan Alitixaad Alislaami aan samaynay, oo niman maaragtay jamaca alislaamiyadii iyo niman maaragtay dhalinyaraha maaragtay Waxdatu Shabaab la oran jiray oo maaragtay warqooyiga ka jiray aan ku midownay. Alitixaad Alislaami saasay ku timi, anigaa isagu waa ku wada jirna. Soo ma jeedi? Marka waa jirtaa. Marka waagii marka raggii oo nala xirxiraayey oo 86-dii ama 85-tii, 86-dii, raggii ayagii markii la xirxiraayo oo nala maaragtay boorimeynayey, raggii asagu dibadda u baxo ku jira oo halkaasi Bakistan iyo meelahaas tegey. Laakiin waxa weeyaan 80 iyo bahalkii maxay ahayd, 96-dii aan haddana Alictisaam laba, Alitixaad Alislaami iyo Tajamuc Alislaami magacoodiina saasaa malaynaya, aan haddana midaynay Alictisaam, aan haddana bax, waa ku wada jirna, waa ku wada jirna. Soo ma jeedi? 89-kii markii oo 88-dii markii ay dhacday qadiyadii oo maaragtay waqooyiga oo jabhaddii SNM ay maaragtay carradaas ay soo weerartay, ayaa Maxamed Siyaad Barre ayaa waxaa la yidhi culays la saaro, waxaa la yidhi bahalkii maxay ahayd, dadka oo dalkana furfur, axzaab ogolow, waxaasaa lagu dhahay. Caalamiyan waa lagu culaysaa lagu saar tiya. Marka annagana aan isku iclaamin oo xisbiga yagii aan ka iclaansanin. Waxaase ka horeysa intaan la iclaamin 80 iyo marka hore ayaa waxaa dhacday inta nala xirxiray, xirxirkaas ayaa maaragtay rag aan ku jiraa dilna laku wada xukumay. Calashaan waa maxay? Qaanuunkooda maaragtay waxaa ku qornaa qaanuun xunba 54 la yidhaah, waxaa ku qornaa ka faa'iideysi urur diimeed dil waay. Faqradiisa 12 waa xusuusnaa, 12aad waa xusuustaa. Urur ka faa'iideysi urur diimeed dil waay. Taasay ahayd wuxuu maaragtay nagu dilay, istitna xataa ma laha. Soo ma jeedin kiiskaas? Marka waxa weeyaan maaragtay dambana oo 76-dii, maya, 89-kii ayaa markii waddankii halaya hala furfuro, waa is iclaaminay, Londona iska iclaamin. Waddankaan isugu soo noqonay, raggii naga maqnaayo waagii hore maaragtay oo banaanka u baxay iyo raggii intii badneed way soo noqdeen. Waa shiraan qaadanay, shuuraan lahay niman la yidhaahdo oo dhowr iyo 20 ah. Waa shirnay, waxaan nidhi dowladaan raadinaynaaye, maxaan ku raadinaa? Ma waxaan ku raadinaa dariiq oo baarlamaan oo doorashaan galnaa, mase dariiq jihaadaan ku raadina? Bilitifaaq waxa weeyaan yani waxaan goosanay inaan jihaad ku raadino, inaan u diyaar garowno. Soo ma jeedid? Diyaar garowgii hadda waxa weeyaan waxbaa dhacdhacay. Marka waxbaa dhacdhacay oo Araare waxbaa ka dhacay, bahalkii maxay wax loo qasday ma ahayn, sida meel uu isaga ka sheegay. Wax hadda idaariyan ma ahayn, waa dhacdooyin ahay. Gedo waa ka dhacday, bahalkii maxay ahayd, Bari waa ka dhacday, magaciisi waa ka dhacday. Bariyaa ugu roonaayo waxa weeyaan nidaam yacni shuuradaa goyn jirtay dagaalka, laakiin yacni maamulkii kaleeto ayaa markaas shuuragal shuurana suuragal maahayn in la kulmiyo oo maaragtay Jabuuti meelahaas in lagu kulmiyaa la rabay. Arrin timid darteeda maaragtay wax ku dhacay. Soo ma jeedi? Marka dee bani aadamku waa iska galbeeday ka dhacday, Soomaali Galbeed, Soomaali Galbeeday ka dhacday sidoo kaleeto. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waa xarako aaminsan inay jihaadaan aaminsan. Waa qoladaas marka waaba la maaga ayaka maarata Etoobiyaankaaba la diriiray markii hore, intay markii hore sharciyad siiyeen haddana la diriiray. Soo ma jeedo? Kadib marka waaba loo ogolaado, waxaa la yidhi wada adinka dagaalka sagaalka, iyagu buuq ma lahayn. Marka meesha marka waxaa dhacday meel waxaa soo baxday maaragtay nimankan oo laba arrimoodaa soo baxday oo caalami ah oo dadka maaragtay jihaadka raba in lala diriro ah ayaa caalamkii ka soo baxay, caalamkii ka soo baxay. Nooc kalaa dhacay oo khatara oo waxa weeyaan wadaado oo maaragtay bahalkii Sacuudiga jooga ayaa maaragtay bahalkii maxayda iyaguna culays waxay ku saareen dadkii maaragtay jihaadayey, ay culays ku saareen. Culayskaa marka ta'hiir nagu yeeshay dagaalkiiyaa marka raggii oy ka joogsaday.
Soomaalidiina xooga waa midhaa ku qabsadeen, dad caalamkii kuwii maaragtay Sacuudigana waa ku qabsadeen iyo kuwo kaleba. Soo ma jeedin? Saasay marka ayagii dagaalkii ay maarata uga gaabsadeen. Waa fashalanay dhowrkii qadiyadood oo dhacdhacdayn, waa fashalanay iska dheheen. Nimankan marka dhallinyarada ahi waxay ahayd, waxay yidhaahdeen: annagu haddaa adinka ka baxdeen, waa ninkan maarata waryaha waa runtiis waay, dadkuna waa runtood waay, waa raggiinnii, xertiinnii waay, xertiinnii waay, waad ogtahay. Soo ma jeeda? Meel waad ka qiratay maarata Godane inaad shiikh u ahayd, waad ka qiratay, macallin aad u ahayd waad ka qiratay, laakiin caruur raggiinnii waaye, raggiinnii waaye, waad ogtahay inay sidaas yihiin. Ragga adinka tarbiyada adinkaana ku abuuray wax waa run wa. Soo ma jeed? Adinkaa baqay, adinkaa gadaal u gurtay, adinkaa nacasoobay. Soo ma jeeda? Ayagana marka wixii la fudud ama ay karaan ay sameeyeen. Soo ma jeed? Adinka haddaad ka harteen waa run, adinkaa ka haray, adinkaa dariiqa furay, adinkaa dariiqa furay, adinkaana ka haray. Soo ma jeeda? Marka waxay uniyahow sida isu dhaan. Marka wax wey taariikhdu marka saas isu daba socota, intaasoo dhan waa wada socona. Ayaantii dhoweedoo Shariif xataa waxa weeyaan markii cibaarkii muxuu ahaa ictisaamka loo dadkii loo sharaxaya, annagu xoogaa waxaan iska ahayn maaragtay dadka iyaga waa dooran jiri oo madax badanaana soo martay, qolo meesha iskama haysan jiri. Soo ma jeed? Marka markii la rashaxay, markii raggi rashaxaan ku jiri, sababta waxa weye Bakistanan ugu tegey, Bakistanan ugu tegey qadiyadan inaan isla wadaan isku ogey. Soo ma jeedid? Saasaa marka doorashadu xataa maarata aan ugu ayid, ilaa waan aqaanay nimaan isla soo shaqaynu ahaa, cilmiyana ma hayso, laakiin qalloocaa ku dhacay, qalloocaa kugu dhacay. Soo ma jeedid? Aasuu jihaad iyo wuxuu kala garan waayey akhtaa ka dhex dhacday. Soo ma jeedid? Markaasu wuxuu kala garan waayey cilmaaniya iyo maarata islaamiya uu kala garan waayey. Soo ma jeeda? Dawla islaamiya waxaad kala garan lahday iyo dawla cilmaaniyaad kala garan lahday, dawla islaamiya, dawla cilmaaniyaad kala garan lahday. Soo ma jeeda? Marka wax weeyaan kiiskan marka saas waaye, intaasna isa soo celibo. Markii Shariifka uu maarata naga xoog siibtay oo asaga maarata ku ta'asuray oo naga raacay. Soo ma jeeda? Soo ma jeeda? Markaasuu weli haddana maarata asagiina maaragtay bahalkii muxuu ahaa qaabkii fansalakhu ku socda, qaabkii fansalakhu ku socda, meeshiisii waaye meeshuu jooga hadda. Soo ma jeedi? Har waxay sida isu dhaan, har waxay saan ummaddana taariikhdeeda ha dhumin. Laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuul, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, allahuma ajirna fi musiibatina waakhlifna khayra minha. Cilmiyana kuma haysee, waxa weye caaqibo kalaad ku haysata, meelay kaaga timid aana garin, caaqibo kalaad ku haysata, meelay kaaga timidna aana garin. Waana saas oo marka qofku ma og tahay, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, waxa weeyaan waman yacshu can dikri raxmaani nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin. Maa kulli ma ujeedo, laakiin qadiya mucayana aad qaadateen oon qaadanay, qadiya mucayana oo la yaqaano oo sharciga aan ku naqaano aan qaadanay, maalin aasaad barqe ka tanasusheen, ciqaabteedii waayo, ciqaabteedii waayo wallah, ciqaabteedii waayo wallah, ciqaabteedii waayo wallah. Maalinaan ku yidhi maaragtay rag ka mid ah waxaan ku yidhi waxaa idinku dhici doontaa markaad arrin awalba fard caama ahayd, caalamkiina hadda fardu cayn ka ah, caalamulislaamina fardu cayn ka ah, adinkuna fardu cayn aad isaga dhigteen oo tirahdeen waa fulinaynaa, haddaad ka baxdaan waxaa arki doontaanaa idhi adinkoo qofna idin maqlin. Inna lilahi wa inna ilayhi raajiun, laa xawla walaa quwata illa billah, allahuma ajirna fi musiibatina hada waakhlifna khayra. Taariikhdiiaad dhuminaysaa, bal fiir, yani taariikhdiiaad dhuminaysaa, ummaddan taariikhdeediiaad dhuminaysaa, jiil diinteedii. War waxaanu kala yaar. Soo ma jeeda? Yani takhliidka maarata meeshuu manaa sidaad isugu khaldantay adiga dhan oo isugu walaaqantay, fiiri, oo laa tamyiiza laka, fiir fiih ada tamyiizba xataa lahayn in yar xataa. War weligana tanoo kale maana. War cala alaqal waxaa laga sheegaa runaa laga sheegaa oo si saxaa loo sheegaa. Hadda yacni ma diidaayo mararka qaarkood dadka tanazul waa iska dhacaa, bani aadamka taraajucaad waa dhacaan. Soo ma jeedid? Laakiin maarata taariikhdiina inaad dumisid, dadkiina maarata inay isaga kaa khaldamaan, war maxay waxaas?
Ruuxa Maxaas ciqaabta ka weyn arwaxayow sidaa isu dhaama ictisaamka sheeganaya soligay tanoo kale. Marka haddaan meeshaas ku soo noqdo, horta wadaadka waxa weeyaan waswasadiisa, nimaa wuxuu qoray nin oo nimaa wuxuu qoray wadaad Sasawaani la yidhaahdo ayaa siyaanatu linsaani min waswasati Shaykhi Daxlaan. Wadaad Sheekh Daxlaan la oran jiray, Zayn Daxnaan, Zayn Daxnaan nin la oran jiray oo maarata Xarameynka joogay, oo qoladii mindhaa oo asharaafta markii hore meesha haysan jirtay la culummo u ahaa, ayaa wadaadkii in Cabdil maarata Sheekh Maxamed Cabdilwahaab markuu soo baxay oo marka oo wax ka qoray oo ku caayahay. Marka wadaad Hindiyaha ka dhiciyey, markaas wuxuu qoray, wuxuu yidhi siyaanatu linsaani min waswasati Shaykhi Daxlaan oo dhan. Marka hadda siyaanatu nnaasi can waswasati Sheikh Bashiir inaan idhaahdo waay, war dadka ha waswaasininiyo weligay tanoo kale ma weligay tanoo kale. Acuudu billahi min ashaytaan. Nasal Allah alcaafiya, nasal Allah alcaafiya, nasal Allah alcaafiya, alcafو walcaafiya, alcafو walcaafiya, nasal Allah alcafو walcaafiya. Laa ilaha ila Allah, laa ilaha illa anta subxaanaka inaa kuna min alظaalimiin. Laa ilaha illa anta subxaanaka inaa kuna min alظaalimiin. Laa ilaha illa anta subxaanaka inaa kuna min alظaalimiin. Allahuma ajirna fi musiibatina. Asalaamu calaykum.
Haddii oo aad leedihiin waa beenlow, oo hadda Xasan Cali Warsame ilka la yidhaahdo Doctor Xasan Cali Warsame uu leeyahay anaa ka run badan ugana xoog ogaalsan wixii Ictisaam ay samaynayeen. Sheekh Xasan Daahir Aweys oo ahaa mar ahaa hogaamiye ku-xigeen ahaa Ictisaamka ka gaaray oo ammaanduulayaashoodii ka mid ahaa oo taariikhdooda u soo joogay, hadduu leeyahay Doctor Xasan ninkaasina waa beenlow, anaana run sheegay, anaana xoog ogaalsan, hadda ha qirto, waa nin ragee, ama waa laga yeeli ama waa laga diidi. Laakiin waxaan rabaa inay weli aaminsan yihiin ama arrinkaa aysan dhib weyn u arag oo darafku waktigu inuu u diidan yahay. Caddaynteeda waxaa ka mid ah aan sheegayo dood cilmiyeed ay wada galeen Sheekh Shible iyo Sheekh amiirka Ictisaamka ee la yidhaahdo Sheekh Bashiir Salaad baa su'aal la weydiiyey, su'aal sariixa la weydiiyey, su'aal cad oo cajiibaa la weydiiyey. Su-aasha la weydiiyey waxaa weeye: daa'iman arrinta dhallinyaradan dagaalamaysa waa shabaabka, al-shabaabka, dhallinyaradan dagaalamaysa oo dadka gaalaysiinaya, yacni daadiyihii barnaamijka baa su-aashan weydiinaya. Wuxuu leeyahay daa'iman arrintan dhallinyaradan dagaalamaysa oo dadka gaalaysiinaya ay adeegsanayaan waa arrin xukunka, waa arrinta xukunka, yani xukmi biqayri ma anzala Allah. Qodobkaas weeye qodobka ay xukaamta ku gaalaysiinayaan kuna haystaan salafiyadu ictisaamku ula jeeda iyo itixaadka. Waagii horeeto xukunka way la dagaalamay, way la dagaalsanaayeen oo inay ridaan bay rabeen oo xukun islaama soo celintii bay rabeen markii dowladdii ciidamadu jirtay. Kadib markii ay dhacday dowladdii ciidamada, dowladda maxaa Siyaad Barre intay jirtay saasay rabeen. Markii ay dhacdayna sidoo kaleeto ayay isku dayeen inay isbeddel sameeyaan. Maxaa keenay inay hadda noqdaan xukuumad aan weli islaam saxa dadka ku xukumayn in ay u sacyiyaan ama ay difaacaan ama ay yidhaahdeen ama ay arrimaheeda ka shaqeeyaan iyo dasaatiirteeda? Waa arrintuhuna buu leeyahay. Saa'ilku muxuu leeyahay? Waa arrintuhuna. Wuxuu yidhi waa arrintuhuna oo intaas ciyaalka iyo dhallinyarada dadka lagu kaxaysanayo oo lagu khaldo. Waxaa la sheegaya wax sharci ah, waxaa la leeyahay dastuur in la isku xukumaa waa gaalnimo, manhajkooday ku qoreen. Maxay tahay dadka aan dastuurka aan islaamka ahayn difaacaya ayaa la leeyahay? Yani waxaa leeyahay maxay tahay culummadan dastuurka aan islaamiga ahayn difaacaya? Marka shubahaadkaas oo kale waxay u baahan yihiin in la bayaaniyo oo dadka loo caddeeyo.
Marka su-aasha ugu dambaysa Sheekh Bashiir baan insha Allah ku bilaabayaa. Doctor Shible, adigana insha Allah waad nala wadaagi doontaa. Waa su-aal ku saabsan arrinta daa'iman ay dhalinyarada tan dagaalamaysa oo dadka gaalaysiinaysa ay adeegsanayaan oo ku arrinta xukunka. Salafiyada waagii horeeto xukunka way la dagaalsanaayeen oo inay ridaan bay rabeen, inay xukun islaama soo celiyaan bay rabeen markay dowladdii ciidamada jirtay. Kadib markii ay dhacdayna sidoo kaleeto ayay isku dayeen inay isbeddel sameeyaan. Maxaa keenay inay hadda noqdaan xukuumad aan weli islaam Saxa dadka ku xukumin inay u sacyiyaan ama ay difaacaan ama ay arrimaheeda ka shaqeeyaan iyo dasaatiirteeda waa arrimo tuhuna oo intaas badan ciyaalka iyo dhalinyarada dadka la kaxaysanayo lagu khaldo. Maxaa yeelay waxaa la sheegayaa wax sharciye in dastuur aan islaamka in laisku xukumin inay gaalnimo tahay. Maxay tahay marka dadka kan dastuurka aan islaamka in difaacaya ayaa la leeyahay. Marka shubahaadkaas waxay u baahan yihiin in la bayaaniyo oo dadka loo caddeeyo, gaar ahaan dhalinyarada, siday ugu caddaato.
War cad, waa war iska cad sooma? Wuxuu leeyahay dhallinyaradan dagaalamaysahi waxay xujaysanayaan, waxay leeyihin waree dhahay idinku hawshan waa ku jirjidheen, dowladdii Maxamed Siyaad Barre inaad beddeshaan baa rabteen, kuwii ka dambeeyeyna waad la dirirteen oo marka waddanku dowlad la'aantu ay noqotayna waad isku daydeen inaad qabsataan. Waxaana arrinkuna wuxuu ku saabsanaa alxukm biqayri ma anzala Allah sidiisa inuu kufri u yahay, khaasatan qawaaniinta. Nimankii marka aan dowlad islaamaana raadinaysiin, dowladdii islaamka idinkoon soo helin dowlad aan kuwii hore dhaamin, waxa aad ku difaacaysaan oo dastuurkooda ugala shaqaynaysaan oo aad ku garab taagantihiin maxay yihiin? Waxaasaa dhallinyarada lagu khaldaaye, bal arrinkaa ka jawaababa. Labada wadaadba wuu u bandhigay su-aasha. Sheekh Bashiir marka su-aashaa si toosa ugama jawaabin, yacni bointiga ma aadin, qodobka ma aadin, qodobka ma aadin, laakiin waa uu soo warwareegay. Adigu ma gaalaysiinayno dadkan, in la gaalaysiiyo ma mudna, in lala dareero ma mudna, waa in wax lala saxa, waxaas ka hadla ninka. Laakiin meesha aaday waxa weeye Sheekh Shible. Sheekh Shible wuxuu yidhi arar markuu soo dhigtay kadib ayuu wuxuu caddeeyey dagaal. Horta wuxuu sheegay in la wada doonayo in shareecada islaamka wadanka lagu xukumo oo dowla islaamiya ay dhalato, waa la wada doonayaa, xataa suufiyada doonaysa waa la wada doonayaa, laakiin waxaa la isku khilaafaa waddada loo marayo. Marka ayuu wuxuu sheegay dagaal in lagu dadka lagu qabsado ama dowladaha islaamka lagu qabsado waa wado ama wasiilo ka mida wasaa'ilka lagu gaaro shareecada islaamka lagu xaqiijiyo. Waa wasiilo ka mida wasaa'ilka maxay shareecada islaamka lagu xaqiijinayo. Waxaa kaloo iyaduna waxaa dhici karaysaba iyo inay lagu gaaro iyo inaan lagu gaarin. Haddii marka la tijaabiyey, yani itixaad iyo jamaacaadkaasi hadday soo tijaabiyeen inay waddanka xoog ku qabsadaan, yani wuxuu taqriiriyey in lagu gaari karo, ayaguna waa tijaabiyeen. Markay tijaabiyeenna waxaa usoo baxday inaan lagu gaari karin. Hadda meeshiina ay yimaadeen dadkii hore joogayna dad kale ay yimaadeen ogol in wax lala soxo, maxaa keenaya in lala diriiro?
Marka waxaan rabaa inaan iraahdo islaamku ha cisoobo oo ha soo noqdo oo shareecada ha loo noqdo oo ha lagu dhaqmo oo diinta ha la hirgeliyo. Waa mabda laga midaysay islaamnimada asaaskeedii bay ka mid tahay. Wasiilada laba wax baa xukuma aad markaa u marayso: adiga awooddaada iyo duruufta kugu xeeran, wasaa'ilka kuu suuragalka ah. Haddaba shareecadii ha lagu dhaqmo xaggeen u marnaa? Haddii mararka qaarkood dadka qaar ay la noqoto xoog in loo maro, way dhici kartaa intii xoog loo maro in lagu guulaysto, way dhici kartaa inuu maraaxisha iyo meelaha qaarkood uu suuro geli waayo xoog iyo dagaal ha lagu hirgeliyana, way dhici kartaa. Haddii ay la tijaabiyey wasiilay ahayd, xoog baa la mari wasiilay ahayd, hadday mirihii dhali weyday, waxaa waajib sharci oo caqli ah labadaba wasiiladii kale ee la mari kara in la maro ee suuragal ah. Taana waa mid. Midda labaadeen raba inaan baraarujiye waxaa weeye, sida sheekhu sheegay, waktigaas diin baa lala dagaalamayay. Hadda mujtamaca Soomaaliyeed wax caddaysanayo diin la dagaalamaya ma jiro. Aqoon la'aan baa jirta, faragelin bannaan baa jirta, ku riixis baa jirta. Xataa kii diin neceb, diin baa necbahay lama soo istaagi karo. Ilaah ma jira meeshii lagu doodayey qof muslim Soomaali ah oo maanta intuu dadka la soo hor istaago xil iyo xukun doonaya ama joogaba oo diin mar raba diin baan la dagaalamayaa lama jiro. Usbuuc haddii laga tegay bay xeerkii galmada waxay barnaa baarlamaanku tuurayeen. Waxaa socota haddaba wasaa'ilka suuragalka ah oo dastuurka inta sheekhu sheegayna lagu daray, in kaloo badanna lagu wado. Haddii wixii ay wasiilo kale oo suuragal ah tahay, dadkii meesha joogay intooda badanna ayba muujinayaan wixii in la saxa inay doonayaan, wixii suuragalah sidaa lagu sixi kara in lagu saxaayey waa wasiilada sharciga loo baahan yahay in la maro. Waxaa saddexaad oo soo baxday mujtamaca aan awoodda u diyaarsanayn. Haddaad xoog iyo awood adeegsato inaad gaalaysa huri mayso, waayo wixii kulama qabo, fakrinteeda iyo risaaladiina kulama xambaarsana.
Hadhow dhibkii ka yimaada kuula dulqaadan maayo, aduu ku dhagax tuuri. Markuu ku dhagax tuurina dagaalkii iyo dhibkii ka dayso iyo isaga iyo kii kale inaa israaciso dhinaca ka wada marto. Hadda sida meelaha sida dhacaysa de labadaa midun baa tegi. Haddii la tijaabiye marxalo marxalaha ka mida awooddii oy mira dhali weyday, si kale dadkiina ay isbedeleen oo xaaladdu isbedeshay, tagayur alfatwa bitagayur zamani walmakaani weeye. Diin ma rabno hadday isu bedeshay, waan rabnaaye nala hagaajiya, waan rabaa ila hagaaji ku kuleh madaxaan kugu dhufani dee meesha ma taal, sidan u hagaaji, sidan u hagaaji, sidan u hagaaji. Halkan Kenyaan joognaa, rag badan baa iman jiray oo wasiirada qaar dastuurka ka shaqeeya, hay-adaha iman jiray. Qaar badan baa intay kusoo raadiyaan bay kuleeyihin meeshii waxbaa ka socdee, meeshii nala saxa. Nin kuba leh diintii ila waafajiyo ila sax, waxaad ula dagaalanta ma jira, adigu inaadan ka gaabinin oo intii karaana. Waxaa kaloo rabaa qodobka inaan bayaaniyo. Soomaaliya jasiirad hawe cidla ah ku taalla ma aha. Dadka mujtamacana mujtamac adduunka ka go-an oo keligood adduun ku noolaanaya maaha. Taasi waxay keenaysaa, aan rabaa u tilmaamay awoodda iyo waxa la awoodaayey. Wax adiga fardiga markaa taada ka hadlaysa iyo marka ummad laga hadlayo waxa la awoodo waa kala duwan yahay. Saa darteed xadda waxa la sixi karo takaaliifta sharciga o dhan xaddulqudra wataaqay ku xirantahay. Waxyaabahaan la sixi karin baa jirayo jiri doono oo awood ka badan ama innagaba inaga wada badan ay xakamayn doonto, xayiri doonto, hor istaagi doonto ama hor istaagaysaa jirta. Oo UN baan xubin ka ahay, UN baan xubin ka ahay, waxyaabay keenaysaa. Gacantaada waxaa leeyahay meel hadday gasho in yar in yar baa loola baxaa. Hal mar haddaad soo bixid tiraahda dee gacantu inay go'da xal sax maaha.
Sax, yani waa ogol yahay weli in dariiqadii inay tahay dariiqo xukunka islaamka lagu xaqiijiyo, waddo saxa inay ahaydna wuu ogol yahay, in lasoo tijaabiyena waa ogol yahay, laakiin in lagu fashilmay buu leeyahy, waa lagu fashilmay buu leeyahy, waa la tijaabiyey, waa lagu fashilmay. Meeshiina waxaa yimid dowlado kale oo ogol. Maxay ogol yihiin? In ama madax ogol in wax lala soco. Marka madaxdan annagana ogol oo inaan wax la saxno ogol, iyagaanu daysanayna. Waayahay, su-aashaas weydiinta le waxa weeye, haddii xukunka sharciga ahi muxuu ahaa, soo ma banaana in lagu raadiyo? Adiga iyo wiilka dagaalamaya marka farqiga idin dhexeeya waa maxay? Farqiga idin dhexeeya waxa weeye, adigu waxaad leedahay waa lagu fashilmay dagaalkan, aanu dibugorasho xeel dagaal aanu samayno, iyo maya weli maana fashilmina, waa mintidayna. Farqigu soo bixi karaa muxuu yahay? Kaa wey de waana dhacdaa dagaal intaa la aado in la fashilmo. Nina wuxuu leeyahay war aan mintidno, nina wuxuu leeyahay war maya, dibugorasho xeel dagaal waddo kale aan ku dayno. Taa markaa farqigaas ayaa jira. Maxaa marka meeshaa kaaga soo baxay aan uga socday? In dagaal wax lagu bedelo ama lagu qabsadaahay awalna waa jirta, haddana ragga sii wadaahina waxay leeyihiin mintidkii waa in lasii mintidaa. Raggan kalena waxay leeyihiin, ay taagan yihiin, haa, dariiqadu waa dariiqo xukunka lagu gaari karo, waxna lagu xaqiijin karo, laakiin annaga isku daygeenna waa fashilan, suurtagal hadda nooma ah. Hadda sidii kaloo aan wax ku sixi karno maxay aanu aadno. Salafiyiintu xaggee ka taagan yihin marka qodobkaa? Salafiyiintu qodobkaa waxay ka taagan yihiin khaladka madaxda muslimiinta iyo bulshada muslimiinta khaladkooda dagaal laguma bedelo. Maaha dariiq furan, maaha wasiilo, maaha markii muslim la joogo gaaladaa lagu aadaa jihaadka. Xaalaad dayiq ah baa muslimiinta dhexdooda la baneeyey dagaalada oo dafcu saa'il iyo buqaadda in lala diriira iyo waxyaalahaasa la aaday iyo qofka naftiisa difaacaya iyo. Laakiin markii muslim ama dowlad islaam la saxayo, madaxweynaheedu uu muslim yahay, iyadoona muslim ah, yani islaamtinimadu aysan ka burin oo kufranba waxaan aan lagu arag, dagaal laguma saxo. Marka waxaanu ku kala duwannahay maaha inaan ku kala duwannahay doonidda shareecada islaamka. Haa, waa rabnaa shareecada islaamka inay midda zaa'idka waddanka haysata ay noqoto, wax yar iyo wax weynba in iyada lagu kala baxo, in iyadoo loo xugun tago. Laakiin in dagaal lagu gaaraayo waa dariiqa alkhawaarij, in dadka muslimiinta lagula diriiro, tarkul xukmiga in muslimiinta lagu laayo oo lagula diriiraayo waa maxay? Waa dariiqa alkhawaarij. Halkaasaanu taagana, kutubta inoo celiya aanu ku kala baxno, taariikhdiinana ha inkirinana sida uu leeyahay Sheekh Xasan Daahir Aweys uu leeyahay. Intaa markaa haddaan halkaa uga baxo, intaa haddaan halkaa uga baxo, intaas haddaan halkaas uga baxo, waxaan rabaa marka maxaa soo baxay?
Waxaa soo baxay masaa'ilkii waaweynaa ee laysku hayey oo salafiyiinta iyo ictisaamka ay isku hayeen, digtooradu inaysan ictisaam horta kula socon, gacan saddexaad inay yihiin, cid hadday la jiraanna inay maxay u arag ka aragti dhow yihiin, maxay salafiyiinta inay ka aragti dhow yihiin. Qodobkaa waan caddeeyey, cilmi baaristii ay shafka u garaacanayeen bay ku taallaa, cajaladahay duubeen bay ku jirtaa, taasi halkaasay taallaa. Marka maxay kula socotaan? Ma la garan karno annagu, noona sheegi weyda idinku doodda. Marka masaa'ilkan ragga qabaanu kala doodayna, ninka tacriif alxisbi inaysan ku jirin idaare iyo haykel iyo waxaas qaba oo diidan inay ku jirto, kaasaan kala doodayna. Ninkaysan xisbiyadu u qaybsanayn oo xaqiiqa sharciya iyo xaqiiqa curfiya iyo xaqiiqa luqawiya aysan u lahayn oo waxoo dhan bay hal u tahay, ninkaasaan la doodayna. Ninkay u qaybsantahay la doodi mayno, ninkay idaara u arkaa inay qabta la doodi mayno, xukunkeeda waa kala doodi karnaa. Laakiin ninka qaba in siyaasad lagu raadsan karo waa kala doodayna, laakiin ninkaan qabin maxaan kala doodayn? Ma murmayna? Maxaa ismaba ila waxaa la rabaa mogtahay in laba ra'yioo kala duwan baxthi iyo munaaqasho sameeya, laakiin laba ra'yioo iswaafaqsan masalada haddaan isku waafaqsannahay, waxa kaloo ay ugu haysatid maxay yihiin? La kale waxa kaloo aad isku hay hadday diin tahay, hadday adduunyo tahayna, hadda adduunyo inaan isku qabsanna adigana waa kuu ceeb, anna waa igu ceeb. Taa marka halkaasaan dhigay. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro isaga Doctor Khadar, asagu waaba gacan afaraad. Isagu waa maxay? Waaba gacan afaraad. Anigu waa la yaabanaa hadda wadaadadan waa kan la yidhaahdo magac waxaa jira moogta caama oo wahaabiyo maarata suufiyada ayaa aada u bunbuniyey, raafidada, gaalada, waxaas. Yani inta yani kutubta Sheekh Maxamed Cabdiwahaabiya isla akhrisata baa hal mar shaatig weyn oo waxaa loo wada geliyaa maxay wahaabiye la yidhahdo, marna salafiyiin baa loo wada geliyaa. Ragga markaa shaatigaas ku hoos jira oo Doctor Khadar buunbuunsanayo wata, anigu waa la yaabana. Waxaan kula yaabana idin sheegaya saddex qodob baan kula yaabana oo hadday cid kale samayso ay hilfahu laabayaan. Qodobka koowaad waxaa weeye mawliidka oo hadda dee salafiyiin meelay joogaan iyo xarakaadka ictisaamka iyo wahaabi meelu joogaba uu sida fiinta uga dhawaaqo, asaga waa banaynaya, wax dhiba uma arko, waa u qiil bixinaya. Shuruudaha ku xiro, dee shuruudda lagu wada xir, Ibnu Xajarba ku xir, Usuyuuti ku xir. Shuruudda waa maxay? Waa lagu shuruud buu ku xiray bahalka aad aragteen, shuruud buu ku xiray. Suufiyada kuwooda ugu darnaa ayaan dhaweyday ku qabsanayeen kulan kuwooda hadda suufiyada xataa maaragtay qaar waa iska axkaam leeyahay, kutub leeyahay, qaarka ugu daran oo dee wahaabiyada gaalaysiinteeda ay ku tasbiixsanaya, isagoo iskala maarata qasaa'idkooda la akhrinayo dhex fadhiya. Hadda riwaayadii la arkay Hargeysa wayagiis la fadhiyay. Laaluush in lagu bixiyo xukunka, in laaluush lagu bixiyo, rishwo in la doonto laaluushna lagu bixiyo, laaluush buu qabaa. Marka maxaa jira? Waa maxaa lagu wataa? Waxaa lagu wataa salafiyiintu maagayo, khalaas bu soo gal adigu. Waxaa jira day xisbigii iyo ururkiibu ogolyaho ka tirsan yihi day irjaa alxaraki. Irjaa alxaraki ma garanaysaan? Doctoradu waxay sheegeen markay ka hadlayaan, ishaarayaan wixii la oran jiray alirjaa alxaraki, laa yaduru maca taxasubi dembun. Mar haddaad taxasub xisbi tahay, dembi maxay waxba ku yeeli mayo. Waa kan wuxuu leeyahay, waxay leeyihiin markay axsaabta ka hadlayaan, qaala wa afraadu lxisbi, sideedaba afraadda xisbiga yajtamicuuna waxay isugu yimaadaan fi lcamali inay ka shaqeeyaan liahdaafi alxisbi, xisbiga ahdaaftiisa inay ka shaqeeyaan bay isugu yimaadaan. Waqad yakhtalifuuna fi caqaa'idihim, caqaa'idda waa ku kala duwanaan karaa, wa afkaarihim, kama huwa alwaaqicu, sida waaqica ah fi laxsaab asiyaasiyati, axsaabta siyaasada, axsaabka siyaasigaahi ayagoo kala afkaara kala nooca bay isku jiraan, soo maha? Caqiidadii ayagoo ku kala duwan, afkaarta ayagoo ku kala duwan bay maxay ku wada jiraan ururka? Maxay ka wada shaqaynayaan? Maslaxat alxisbi. Waxa adigu doontid aaminsanow, laakiin maslaxatu maxay? Xisbi. Hay weydiin diintayda, hay weydiin fikirkayga, iweydiin shaqada xisbiga. Xisbiga maxaanu qabanaa? Maslaxadda xisbiga, muxuu xisbiga ku hormaraya? Marka markay dhaheen kama huwa alwaaqicu fi alaxsaab asiyaasiyati, bay waxay dhaheen wa fi ljamaacaat alislaamiyati almucaasira, jamaacaadka islaamiga ee mucaasirka iyaduna waa maxay? Ya qodobka iyaguna ma eegaan qofka ictiqaadkiisa, ma eegaan. Maxay eegayaan keliya? Xisbiga ma ka tirsan yahay, maslaxada xisbiga ma ka shaqaynaya, horumarka xisbiga ma ka shaqaynaya. Sida ayay waa baxsiga saa idiin sheegay. Markaase waxay yidhaahdeen wahaadaa warkaan ah in xisbigu uu noqdo qofka dad kale caqiida duwan ay ku midoobaan oo kale afkaar duwan ay ku midoobaan, Wa hada maa tukhaalifu fiihi alfiraqu, waa waxay ku khilaafsan tahay firqooyinka addiiniyatu alqadiima, ay ku khilaafsan tahay axsaabta cusub. Fa ina afraadaha, afraaddii firqooyinkii hore, kaanat waxay ahayd tajmacuhum miday aruuriso caqiidatun waaxida, caqiido waaxida aruurin jidhay firqooyinkii hore. Amaa urura diimeedka maxaa isugu imaanaya? Dad danta xisbigu ay isu keentay oo kale afkaar duwan. Hadda day Sheekh Umal oo waxa la yidhaahdo xisbiga tacriifkiisa aan shuruud u xiraynin oo haykal aan u xiraynin oo banaynaya in la galo, iyo Sheekh Axmed Cabdisamed iyo kulligood waa ictisaamkii waa difaacayaan. Niman intaba xaaraan u arkay iyo bidce iyo xaaraan iyo bakti u arkaana waa maxay? Iyaguna waa difaacayaan. Maxaa isu keenay marka? Xisbiga isu keenay. Adiga marka danaha xisbiga ma ka shaqaynaysaa? Soo gal. Waagi hore lama aqoon khawaarijtu, waxay yaqaaneen usuul iyo ictiqaad. Ninkii ictiqaadkaa raaca baa khaariji ah. Muctasiladu maxay lahaayeen? Usuul iyo ictiqaad. Ninkii raacaa muctasili ah. Hadda waa maxay? Maxaa yimid? Waxaa la yidhaha danaha xisbiga baan ka shaqaynayna, xisbiga inagu isku xisbi baan. Adigu maxaa tahay? Waxaa rabtay salafi, mid caqiidadii salafkaa darti wado. Adigu waxa kan la yidhaahdo tii ikhwaanka, tii suufiyada, tii kulligeen aan isu nimaadno. Waxaaga gurigaaga ku akhriso kitaabadaada, kitaabu tawxiid baa haysa, gurigaaga la gal. Ninkanina burdihiisu akhrisanaya, soo ma? Asaguna gurigiisa la yimi. Lakiin markaa isu nimaadna maxay tahay? Arrimihii xisbiga ayaanu ka wada shaqaynayna. Arrinkaa isaga ahi marka waa safxada 9aad bay ku sheegayaan qodobka isaga, iyaguna risaaladooda ka mid ah. Waxaan kusoo gunaanadaya, kusoo gabagabaynaya, haddii aad rabtaan ictisaam iyo dictoorada inaad yani idinkoo wada socdo salafiyiinta la doodaan, horta marka hore idinku isu soo waraysta, soo heshiiya, hal tacriifoo xisbiyada idinkoo wada wataa isla ogoshiin la imaada. Markaad la timaadaan marka isaga ayaanu arrinkaa ka wada hadli doonaa haddii aan laydmo, iyo qodobada kale xisbiyada middaa bannaan iyo mida aan bannaanayn aad maaragtay isla soo garataan ayaad la imaan doontaan. Halkaa inoo joogo maantana. Subxaanaka allahuma.